Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahantii baddaa wadayaal meel kasta ay joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonno safarka uu ku yimi madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, mudane Mustafa Maxamed Cumar Mustafa, Somaliland. Wafdi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayarka magaalada Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin kale, ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya kaga hortegay xadka Somaliland ay la leedahay Etoobiya ee degmada Wajaale. Wafdigan ayaa marka ay soo gaadheen xadka waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu wasiirku halkaasi kusoo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, mudane Mustafa Maxamuud Cumar.
Maanta halkan kusoo dhoweyneynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu hadda joognaa magaalada Togwajaale, biriijka xadka labada dowladood ee Etoobiya, dowlad degaanka Soomaaliyeed ugu soo sokayso iyo dowladda Somaliland. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa annagoo ka kooban wafdi dowladda Somaliland ka socda oo golaha wasiirada ka socda, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiin kaleba, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar, naanaystu haddii imika dee anagu xagga
Mustafa Maxamed Cumar.
Iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayo ka socda dowlad degaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Ayagana waa dalkoodii hooyo, annakana waa dalkayaga hooyo. Labada dal aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, soo dhowaada, qariib ma tiidin, dalkiinnii baad timaadeen. Si rasmi aanu idinku soo dhoweynaynaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, mudane Mustafa Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada safarkan uu ku yimi Somaliland.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Maxamed oo nagu soo dhoweeyey, Maxamed Kaahin oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan u soconnaa inaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Somaliland kala wada hadallo arrimaha iskaashiga guud, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isdhexgalka bulshada. Sidaad la socotaan, isbeddelkii kadib, isbeddel ballaaran, isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida kadib, isbeddel ballaaran baa ka jira dhinaca, iyadoo dadku horeba ay walaalo u ahaayeen, haddana isbeddel badan baa ka jira dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca xidhiirkaba. Marka Somaliland oo ah dad aan walaalanahay, dowlad aan jecelnahay, inaan xaaladaha guud ee soo kordhay ee geeska iyo saameynta ay nagu yeelan karaan iyo qaabkii la isaga kaashan lahaa inayn saameyn xun inagu yeelan, wixii wanaagana loo sii adkayn lahaa ayaan u soconnaa. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka soo dhoweynta. Wixii kale ee intaa dheer marka aanu shirarka dhammaysano haddii la yidhaah ayaan ila wadaagi doonaa. Waad mahadsantihiin.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayaa waxaa loo soo gelbiyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigaasi markii ay soo gaadheen caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa waxaa lagu dejiyey hoygii lagu talagalay in ay ku degaan oo ah Hotel Garanhadi ee magaalada Hargeysa. Isla maantaba ayaa waxaa Hotel Garanhadi wafdigaasi lagu sameeyey qadasharaf lagu maamuusayo. Guud ahaanba daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah, dhanka kamaradu waa Cawil Cabdikaahin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.